Isku soo noqosho wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhammaystiran. Taliska ciidamada AMISOM ayaa si cad ugu dhawaaqay in albaabada la isugu dhuftay xiradii ciidan ee Xalane ee ku tiilay magaalada Muqdisho, xilli uu dhaqan galay go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu hakinayay dhammaanba duulimaadyada gobollada dalka Soomaaliya. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo soo koobaya.
Taliska AMISOM ayaa maanta ku dhawaaqay inay xireen xaruntooda ugu weyneed ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, taas oo muddo 30 cisho ah la hakiyey howlihii ka socday sababa la xiriira cudurka coronavirus oo dhowaan laga helay qof ku sugnaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in amarkan uu socon doono muddo 30 cisho ah, laguna joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlihii ka socday xeradaasi, waxaana uu saameyn doonaa shaqada safaaradaha shisheeye iyo hay'adaha Qaramada Midoobey ee ku yaala gudaha Xalane. Amarkan ayaa lagu wargeliyey dhammaan shaqaalaha ka howlgala xerada Xalane, kuwa ajaanibta ah ee degan iyo sidoo kale safaaradaha ku yaala, si loo yareeyo faafidda cudurka COVID-19. Tallaabadan ay AMISOM ku joojisay howlihii ka socday xerada Xalane ay waxay kusoo aadaysaa xilli Jimcihii lasoo dhaafay gudaha xeradaasi Xalane laga helay qof ajnabi ah oo qaba cudurka coronavirus, kaas oo ka mid ahaa qandaraaslayaasha la shaqeeya Qaramada Midoobey. Dhinaca kale, waxaa gelinka dambe ee maanta dhaqan gelaya go'aan shalay ka soo baxay wasaaradda gaadiidka, ka oo lagu hakiyey howlaha duulimaadyada gudaha dalka. Wixii ka dambeeya gelinka dambe ee Axaddan maanta, waxaa gebi ahaanba joogsan doona duulimaadyada gobolada dalka. Go'aankaas ayaa la sheegay in uusan saameyn doonin duulimaadyada rakaabka kuwooda ugu muhiimsan, sida diyaaradaha dawooyinka isaga kala gudbiya gobolada dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku holan xakameynta caabuqa corona oo ilaa iyo saddex kiis laga helay magaalada Muqdisho labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana la joojiyey dhammaan duulimaadyada caalamiga iyo kuwa gudaha. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.